Finta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa daafuray barnaamijka bandhiga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada. Barnaamijkan oo lagu soo marti qaadi doono islamarkaasna ay marti ku noqon doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo lagu soo bandhigi doono waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marar badan iyo wakhtiyo badan ayaa laga yaabaa muwaadinka inuusan xaq u helin ama uusan awoodin markaa inuu gaadho madaxda ugu sarsarraysa dalka oo ay wasiiradu ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed qof walbo muwaadini wuxuu arrintan kula socon doonaa si layfa, wuxuuna ka soo geli karaa oo wasiirka wax ka weydiin karaa aaladaha la iska arko iyo kuwa lagu wada xidhiidho, kuwa joogaana su-aalay weydiin karaan. Waxaa aad iyo aad loo badiyey oo marar badan lagu soo celceliyey xukuumaddu wixii ay qabatay siday ahayd looma soo bandhigin. Ka xukuumad ahaan, mooral ahaan, waxaanu ku shaqaynaynaa inaan ummadda reer Somaliland loo shaqeeyo. Istus ma aha, isheeg ma aha, qof kasta ha ogaado ma aha. Waxaynu u baahannahay inaynu si daacadnimaha ummadda loogu adeego. Laakiin markii laga tegi waayey oo dad badani ay aad iyo aad uga hadleen waxyaalaha, waxaanu go'aansannay ka xukuumad ahaan in aanu soo bandhigno xukuumaddu wixii ay qabatay afartii sannadood oo u dambeeyey. Waxaad ka dhergi doontaan wasiirada, waxaana loo gudbi doonaa dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Darajo kasta uu leeyahay wuu imanayaa, muwaadin kasta xaq wuxuu u yeelanayaa inuu weydiiyo. Waxaan ugu talagalnay in bulshada iyo madaxdooda aan la kala dhex gelin oo wax feker. Waxaynu nahay dabcan dad dowlad itaal daran baynu nahay, runtu waa sidaa wey. Dadkeennu way buunbuuniyaan ama si aan ahayn baa loo dhigaa. Miisaaniyadda dalku waa 350 milyan. Marka labada dhinac laga eego, 75% iyo 76% waxay ku baxdaa amni iyo mushahar. Waxaan qiyaasayaa anoo aan ka hor dhicayn xukuumaddii ugu badnayd ee abid mashaariic laga maalgeliyo wasaaradda hantida, wasaaradda maaliyadda, inay xukuumaddani kow ka tahay afartii sannadood ee ay jirtay. Waana wax la isdul taagi doono, ma aha wax la iska sheegayo oo Saleebaan iska odhanayo maaha. Waxaa la isu taagtaagi doonaa gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Dadkiina waa maqlayaan meel aan wax laga qaban oo itusoo itaabsiiya xaashaalile xukuumad sheeganaysa ma nihin. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu dhangaagaalaha ka saarno, dhangaagaalaha in laga saaro ummadda loo shaqaynaya. Waxaana isleeyahay waynu isla qabsanaynaa marka aad ogaataan waxa xukuumaddu qabatay afartii sannadood oo u dambaysay iyo waxa dadweynaha ayaa ka jawaabi doona xukuumaddu wixii ay qabatay. Weliba annagoo ilaalinayna madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna kala dambaynta iyo doonista dadka reer.